Bismillaahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, senatarada, habdhowraha, in alla intii joogto, saxaafadda, asalaamu calaykum. Salaam bacdigeed, dooddu hadda ayay runtii xoog meehel rabo mare. Waa guddigu soo shaqeeyey, waana ku mahadsan yihiin. Arrintu waxaa waaye isweydiinta mudan barakacayaasha qaarna waxaa soo barakacsha abaar, qaarna xabad, qaarna NGO-gaa soo barakacsha. NGO-ga kuwa xabaddu soo barakiciso, haddii xabad joogsato ilmahooda lagu celsho laguna siiya wixii la sii lahaayay u baahan yihiin. Kuwa abaartu soo barakicisana meeshay ka soo barakaceen haddii roob ku do-o in meeshooda wax lagu siiyay u baahan yihiin. Kuwa baabuurta NGO-yada ay ku soo raayaan oy leeyihiin meel aan wax idinku sii karno imaadana, in NGO-yada laga celsho oo la yidhaaho qof walba meeshow deganayo wax ku siiya aa loo baahan yahay. Haddii la yidhaaho meel oo bac ka dhisan tahay aan $60 ama 70 kugu siihaa, lacagtii loo la sii hayaa wax laga reebto haya, wax dambana ma tabcayow haya isaga. Roob hadduu da'o kama faa'iidaysahay, xoola hadduu lahay ma ilaashahay, soo tarmid ma leh. Waxaa loo baahan yahay, guddigu waa fiican yahee iyo baarlamaankayna, barakacu inuu meel ku ogaado, xad in loo yeelo, qoftii maheeda lagu sii karo wax meesheeda lagu siiyo si ay baaru u tabcato, kii xoolo dhaqahaye meeshiisi lagu siiyo si uu xooluhu dhaqdo, kii ceel u baahnaayo ceelka loogu qodo waxee la sii lahaayo. Dadka barakacayaasha gacanta ku haayo daare aan aqli gelin ay magaalada ka dhistaan iyo magaalooyinka, qolo walbana magaaladeeday tidhaaha u soo barakaca, meel hebel wax kuguma keeni karno, waana meel fayaab. Arrintan in bal wax layska yiraa meel lagu ogaado kaliyaha uu soo kacay ragga iyo haweenka hadlana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celihaa oo barakaca ka hadla. Barakacan howshiisa ma nagu soo naqahayso, laakiin hadda inaan meel ku ogaano aa loo baahan yahay, oon meehaan ku ogaahayna ay noqoto meelahay joogi jireen. Hadday xabadu soo barakicisana haddii la xoreeyo ku noqdaan, abaar hadday soo kicisana abaartu hadday baxdo ku noqdaan, NGO-guna uu lacagtu ku sii haayo buushkan soko oo mihiisa ku siiya halahana u soo kacay. Waa mahadsantii. Asalaamu calaykum.
Mudane guddoomiye, Senator Xaaji Muuse u dambeeyey.
Waa mahadsantahay xoge. Haye Aadan. Aadan hore u hadashay, point of order la qabtaa soo maaha?
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddiga arrimaha gudaha sida wanaagsan ay ugu soo shaqeeyeen sharcigan, laakiin waxay ahayd qaybta dambe inay ku qoraan ay dhahaan.
18-ka qodob wax maanan ka taabanin, laakiin siiqeyna ahayd. Sida hadda uu sheegay Cabdiqani, Ugaas Cabdiqani, waa ugu mahad celinayaa. 18-ka qodob, maxaa la yidhaahdaa, si caadi ah wax looguma bedelin, laakiin waxay sheegeen in siiqeyn ay ahayd oo ereyada qaarkood wax laga bedelay. Marka waa u mahad celinaya mar kale, waa mahadsantihiin. Sidaasoo kaleeto hadday wasaaradda arrimaha gudahana arkeen, ay weydiiyeen wax ay ka qabeen sharciga, waxaan leeyahay marka waa ku filantihiin, waa mahadsantihiin mar kale.
Waa mahadsantahay, Senator Aadan. Waa mahadsantihiin. Waxaa waaye hadda maanta ajendaheennii koowaad waa noo soo gabagaboobay, Senator Aadan aa u dambeeyey. Hadda talooyinkiina dhammaan waa la aruurinaya oo nooda la qaadanaya, guddiguna waa joogaa. Marka haddana ma taqaannaa guddigaan wacaynaa haddii wax su'aale ay jiraan, Senator Deeqaan siinayna hadday ka jawaabayaan. Guddiguna waa noo joogaa mar kasta, wixii toosana mar kasta ilaa sharci laga ansixiyo senatarkii dood qaba waa u tegi karaa guddiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Sanatarada sharafta leh, aad iyo aad u mahadsantihiin doodii dhaxalgalka aheyd eed kasoo jeediseen. Halkan waxaa uu soo istaagay in aan horta dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Appreciationka Niciimana waa qaadanay, guddoonkuna ha maqlo, waa mahadsantihiin. Waxaan saddex su-aalood oo nala weydiiyey Senator Cabdiweli Xaabsade, Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi iyo Senator Afcade Axmed iyo Maxamed Cali Afcade iyo Senator Muuse Suudi.
Senatarada adiga mahadsan, senatarada
Su-aal waxay ka keeneen nooca barakacaha. Marka horta aada u mahadsantihiin. Sharcigan waa sharciga barakacaha, barakacayaasha gudaha. Haddaan ku hormaro su-aasha Cabdi Cabdulaahi oo ka hadlaysay sharcigan, maadaama uu ka hadlaayo qodobka hadda sharcigeena wuxuu ka yahay qodobka afaraad ee awoodda iyo dhaqangalka, oo ah sharcigan inuu dhammaan ka howlgeli doono meel walba in lala wadaago. Koley wasaaradda warkama hayno. Sida sharcigan meelo badan kusoo noqonaysana, waxay caddeeyeen in uu ilaa maamul goboleedyada ay dowladda federaalka, labada heer dowladeed, dowladda hoose, gobolka Banaadir, dhammaan ay ka wada shaqeynayaan. Sida annagana aan warbixinteena ku haysiin, waxaanu idiin sheegnay in sharcigan markuuna soo gaaray aan maamul goboleedyada u dirnay, iyagana way ka warhayaan sharciga, aaday u mahadsan yihiin. Marka taas waxaan kaa leeyahay wasaaradda inay u gudbisay waa laga yaabaa, laakiin aniga waa weydiinay oo wasaaradda iyo dowladaha xubnaha ka ah si toosa u wada shaqeeyaan. Su-aasha ah Xaabsade, waxaan u maleynayaa Senator Cabdiweli isbarbardhigay ku qoran tahay labada meelood oo la bedelay. Meel waxay ahayd cinwaanka wax laga bedelay oo ahaa cinwaanka markiisa hore wuxuu ahaa dabeecadda ilaalinta rayidnimada iyo dhowrista bani'aadnimada. Waxaan ka bixinay keliya dabeecaddii, waxaan ka dhignay ilaalinta rayidnimada iyo dhowrista bini'aadnimada. Marka isla qodobkan faqrad ka mid ah iyadana waxaan ku bedelnay waxay ahayd xaaladda rayidnimada ayaan waxaan ku bedelnay dabeecadda rayidka ayay ahayd, xaaladda rayidnimadan ku bedelnay. Haddaan usoo noqono barakacaya ah, annaga maadaama aan baarlamaan nahay, sharci dejina nahay, sharciga sida naloo keeno waxaa la rabaa wixii isagana sharcigana bili kara waxna u tari kara inaan ku darno, maadaama dhowr sanatar ay soo jeediyeen. Marka ugu horeysa magaca sharcigu maadaama uu yahay barakacyaasha gudaha, in qeexid yaroo u baahan yaa barakaca ah. Barakace waa run, inta magacaad ku sheegteen wuu leeyahay, laakiin guddiga waa ka fadhiisanaynaa siday ay nala noqotona insha Allah akhrinta saddexaadaan keenayna. Waa mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan tahay, Senator Deeqa. Hadda ajandaheennii waa soo gabagabaynay kii koowaad. Sharcigana weli golaha gacantiisu ku jiraa, lama ansixinan. Wixii su-aalaha guddiga waa loo soo gudban karaa ilaa laga ansixiyo, waa la saxaya. Waxaa meeshaan u yaalla waxaa waaye wixii qaldan in la toosiye. Marka saas ula soconaysaan. Haddana waxaan u gudbaynaa sharcigan akhrinta saddexaad u gudbay. Marka haddana waxaan u gudbaynaa ajandaheena labaad oo ah sii wadista ka doodista wax warbixin ku saabsan tala ka bixinta kaalinta aqalka sare ee arrimaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka Ha las qoro. Hadda horena waa loogu soo dooday, senatarada dhiman has qoraana.